Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyin cajiiba oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada dunida kubadda cagta aan kugu hayana aad ayay u fara badnaan doonaa caawa. Haddaan kuu sheego qodobada aad ku daawan doontaan, ilaa 20 xidig ayaan kuu sheegi doonaa oo xul Afrikaan hadday u ciyaari lahaayeen iyagu wax kale noqon lahaa. Markaasi xulkaas wax kale buu noqon lahaa, weliba meel dheer buu gaari lahaa. Waan kuu sheegi doonaa weliba xitaa sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo suuqa uu ka qeyb yahay, xidigaha markaasi warbaahinta ugu waaweyn oo BBC da ku jirto, iyo markaasi sheekooyin kale ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaan aan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aada mahadsantihiin. Follow barteena Facebooka, channelkeena kale ee qiso iyo markaa documentaryadan ugu talagalna XX na Cabdiqaadir Qeyska daawo halkaasi, waxyaaba badan baad ka heli doontaa. Markaas soo dhawaada. Horta waxyaaba badan baa jira. Waxaa jira muro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo qeyb ay ka tahay markaasi suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin badan oo la hadalaya, lakiin waxaa jira kulamada xulalka in la aadayba already. Markaa waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a xulka Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire waa xul dee wada garanayno dhammaanteenba, xidigooduna waa taqaanaanba hadda de kan iyo kan kan inaan ku dhawaada magacahaan baan kuu sheegi doonaa. Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, waxay fiiri xidiga lagu magacaabo Nathan Ake, xagga halkaa buu kasoo jeedaa, Holland buu matalayaa. Okay, Jonathan Tah wuxuu u dhashay xulka qaranka waddanka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, laakiin Jarmalka buu matalayaa. Okay, Doué waa taqaanaan, Desire Doue, Faransiiska buu matalayaa. Waa wiilkan Doue hadda maaragtay, Desire Doue ama Desire Doue. Doue nadiga kubadda cagta ee PSG ayuu ka tirsan, xanuunka cajiib waayo, Faransiiska buu isaguna matalaya. Okay, Marc Guéhi, Marc Guéhi awe waa taqaanaa, Liverpool iyo Chelsea isku haysta, marka Ingiriiska buu matalaya, waa Cote d'Ivoire. Okay, Leny Yoro, Manchester United iyo Faransiiska waa taqaanaa sooma de Faransiisku Leny Yoro mid kamid a ragga ugu muhiimsan, Madrid raadinaysay. Marka ninkaa ma garanayo Madrid haddii uu joogi lahaa waxaa dhici lahaa, ma garan karo. Sergio Gnabry, Jarmalka, Sergio Gnabry waa garanaysa, Arsenal, Mr Cooking waay. Loki Baldi oo kooxda kubadda cagta Sevilla iyo Faransiiska ka tirsan, maxaa dhici lahaa marka haddii xulka uu ciyaari lahaa? Moise Kean, Talyaaniga, Cote d'Ivoire. Elye Wahi, Faransiiska. Wilfred Gnonto, Talyaaniga ayuu matalaya hadda marka. Wilfred waa cajiib. Wesley Fofana waa Faransiiska. Johan Bakayoko, Belgiumka. Manu Kone, Faransiiska. Ismail Kone, Canada. Ismail Doucouré, Faransiiska. Romain Esse, England. Jonathan Vagnoman, Germany. Dan Axel Zagadou, Faransiiska. Mohamed Ali Cho, Faransiiska. Bilal Toure. Haddee waa kaa 20kaasaan kuu sheegayo. Markaas waa xidigo dee laga yaaba inaad tiraahded o macno badan ma laha, laakiin waad ixtiraamaysaa markaad aragtid. Waxaad leedahay alla ilahe, wow, waxaan de waxa la sheegayo intan hadday Africa u ciyaari laha. Maalin Mourinho waa ka hadlay, wuxuu yihi Mourinho, war waxaan wuxuu yidhi caqli maba ahanba oo koobka ha laga mamnuuco buu yihi Faransiiska African koob duni wuxuu qaadayaa buu yidhi marka de la mamnuuco Yurub inay wadamo qaataan laacib asal kale ah. Marka waa cajiib. Liverpool ayaa holcinaysa marka la eego, waxaana ay dooneysaa istaraatiijiyada cajiiba kooxda kubadda cagta Atletico inay ula timaado. Atletico hadda waxay raadinaysaa xidig kale oo ay ku mataaneyso markaasi weerarkeeda, laakiin sidaas ay tahay Alvarez bay haystaan. Alvarez ninka waa muujiyay xilaareedkan. Barcelona baa raadinaysa, Liverpool baa raadinaysa. Ma qabo inuu Liverpool ku biiri karo aniga marka, sababo ixtiraamka naadiga City, laakiin ogsoonow ninkan aad baa Manchester United u raadinaysa, laakiin way u fiicneyd inuusan ku biirin, sababtoo ah heerka maanta uu gaaro ma gaari lahayn. Aniga Leny Yoro intuu lacag raadinayay waayihiisa dhan bay baabi'isay. Marka waxaan qabay Madrid inuu ku biiro, ha sababtoo ah meel fiican ba adiga rabtaa inaad ku biirtid oo adiga aad markaa wax samaysid. Ma aha Manchester United nacbana, lakin laacibka bay dishay. Marka hadda Højlund sidee buu ahaa?
Waa zero. Waa asagoo toba buu u yimid. Zirkzee asagoo balaayaa buu u yimid. Fiiri maanta Leny Yoro asagoo cajiib u yimid. Fiiri eeg marka Lisandro Martinez asagoo top buu u yimid maanta. Eeg markaasi kaliya Bruno baa ka badbaaday. Marka way u fiicneed ninka markaasi Alvarez inuusan ku biirin, waayo meesha waa xaalad adag baa ka jirta kooxdu. Marka koox marka iyadoo wacdareynaysa baa markaasi meel lala gaari karaa, laakiin way adag tahay. Marka Liverpool hadda waxay rabtaa wiilka la yihahdo Alvarez baa leeyahay inay tirahdo 50 milyan iyo Nunes ku qaata, 50 milyan Nunes. Hadde ma garanayo inay suurtagal tahay. Marka waxaa leeyahay waan arki doonaa. Van Dijk inuu Sacuudiga aadabaa suuragala. Ha, wararka imanaya waxaa leeyahay Sacuudiga inuu aadabaaba dhici karto. Markaasi wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan tallaabadaas inay qaadi karto naadiga. De almost waa suuragal, waa wax dhici karaa, laakiin waan sugi doonaa. Horta Manchester United 70 milyan bay ku rabtaa wiilka lagu magacaabo Raphinha, sidaa hadda wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya. Raphinha 70 milyan, sidaas waxaa sheegaysa caawa Fichajes. BBC dana way xiganaysaa. Xogtan aan ka hadlayo waa BBC da xogihii ugu dambeeyay daawacday. Waxay leedahay marka waxaan ka xiganay Fichajes, waxaana leedahay 70 milyan ayay dooneysaa inay ku qaadato Raphinha. Ninkaa 100 milyan baa laga diiday. Ninkaas 100 milyan waa diideen reer Barcelona, laakiin Luis Diaz bay xilaareedka soo wataan. Ma garanayo marka inay dhihi doonaan waa direynaa, ma garan karo, laakiin waan arki doonaa. Waayo Luis Diaz ba haddii ay helaan booska u ciyaari doono, playmaker buu noqon doonaa, booskiisa dhan wuu isbedeli doonaa marka. Ama qeybta hore ciyaareedka Diaz waxaa laga yaaba in lagu soo bilaabinba. Marka waxay ku xiran tahay xidiga waa cadareynaya, laakiin waan arki doonaa. Manchester City ayaa suuragala markaas Eduardo Camavinga iyaduna inay ka bixiso 70 milyan, sidaas Football Insider baa markaa qortay, laakiin BBC da ayaa xiganaysa. Marka shabakada BBC du pagekeeda wuxuu leeyahay Manchester City 70 milyan dalab inay ku qaadato waa suuragal Eduardo Camavinga, ninkaasoo aada markaa loo danaynayo, xogihii ugu dambeeyana ay tilmaamayaan inuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan markaas. Arsenal, Liverpool iyo Chelsea waxay u dhaqaaqi doonaan wiilka Inter Milan Marcus Thuram, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marka waa laacib kale oo miisaanka u saaran, aadna saacadihii ugu dambeeyay looga hadlayay. Marka waa suurtagal. Marka haddii kaasi ay suura gashay, isaguna quality buu leeyahay, aad buu caawin doonaa Marcus Thuram. Liverpool iyo waxaa raadinaysaa Chelsea iyo Arsenal, intuba wada raadinaya. AC Milan waxay dooneysaa markaasi Maxime Esteve wiilka la yihahdo bay raadinayaan. Xogihii ugu dambeeyey waana kusoo saari doonaa pageka halka marka BBC du qoreyso. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey Napoli wiilkada Victor Osimhen waxaa leeyahay cid kastoo dooneysa diyaar bay u tahay Premier League. Nigerianka qiimo macquul inay ka siiyaan bay raadinayaan. Cid kasta waa ay shaaftiyar bay rabaan iyagu inay ka helaan. Marka aad bay u daneynayaan, cid kasta oo rabtana farta baa laga saarayaa baa leeyahay ninkaasi. Marka layaab ma noqon doonto dee, isku daygaasina wuu jiraa, waan arki doonaa. Marka aada wanaagsantihiin daawadayaal, xogo badan oo suuqa kala iibsiga laga hadlaya baa jira. Insha Allah waan ku dadaali doonaa inaan marka kuusoo gudbino. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe saaro, si share garaysa.